Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Raadka Wararka. Waxaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey arrimaha siyaasadda Soomaaliya. Qodobada ugu waaweyn ee aad daawan doontaana waxaa ka mid ah ciidamada dowladda oo gaaray deegaan ay isaga baxeen ciidanka Ahlu Sunna, Ra'iisul Wasaare Rooble oo ku fashilmay dhaqangelinta amaro oo soo saaray, Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed oo ka heshiiyey khilaaf xooggan oo u dhexeeyey ciidamo isku hor fadhiya waqooyiga Muqdisho iyo rasaas goosgoos ah oo la maqlayo, taliyo ka tirsan hay-adda NISA iyo ciidan la socday oo lagu dilay Muqdisho, Ra'iisul Wasaare Rooble oo fariin u diray shacabka Soomaaliyeed. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad goordhow daawadayaal daawan doontaan, balse daawade waxaynu kaa codsanaynaa inaad janaalkeena Raadka Wararka subscribe saartid, muuqaalkana like saartid oo sii share garaysid, gambaleelka furo si ay muuqaaladeena si deg deg ah kuugu soo gaaraan. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa gaaray deegaan ay isaga baxeen ciidanka Ahlu Sunna. Maalmo ka hor ciidamo taabacsan ururka Ahlusunna Wal-Jameeca ayaa la wareegay deegaanka Ceel Dheere oo 28 kilomitir dhanka koonfureed uga beegan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, una dhexeeya magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb. Hase yeeshee xalay ayay isaga baxeen. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa Galmudug ayaa xalay xilli dambe gaaray deegaanka Ceel Dheere, iyaga oo fariisin ka samaystay duleedka iyo gudaha deegaanka. Sidoo kalena waxa ay sameeyeen howlgallo lagu xaqiijinayo amniga. Ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug ayaa wada dhaqdhaqaaqyo ciidan tan iyo markii ciidamada taabacsan Ahlu Sunna ay la wareegeen degmada Gurceel, waxayna warar soo baxaya ay sheegayaan in ciidamadan ay ku wajahan yihiin degmada Gurceel si ay ula wareegaan. Barakac xooggan ayaa ka bilowday magaalada Gurceel, waxayna dadka ka cabsi qabaan in dushooda lagu dagaalamo. Dhinaca kale, wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska Galmudug ayaa ka hadlay howlgal qorshaysan ay Galmudug ku qaadayso magaalada Gurceel. Wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska Galmudug Axmed Shire Falagle ayaa shaaca ka qaaday in Galmudug ay qorsheynayso in Ahlu Sunno ay ku qaado howlgal ciidan oo looga saarayo deegaanada ay haysato. Falagle ayaa ka gaabsaday inuu faahfaahin ka bixiyo qorshahaas oo ku sheegay inuu yahay mid amni oo aan saxaafadda lala wadaagi karin. Arrinta Ahlu Sunna deegaanka nidaam ayuu leeyahay, sharci ayaana noo degsan, qorshe ciidan ayaana jira, mana sheegayo, ayuu yidhi Axmed Shire Falagle. Wasiir Falagle ayaa sidoo kale sheegay inay meel wanaagsan marayaan howlaha doorashooyinka ee aqalka sare iyo golaha shacabka ee maamulkaas, islamarkaana aysan wax saameyn ah ku yeelan doonin xiisadda maamulka kala dhexaysa Ahlu Sunna. Ciidamada Ahlu Sunna ayaa si weyn u adkeeyey ammaanka magaalada Gurceel, waxaana magaaladaasi lagu arkayaa ciidamo horleh oo ka tirsan ciidanka Ahlu Sunna. Ciidamada Ahlu Sunna ayaa sidoo kale difaacyo ka samaystay banaanka hore ee magaalada. Ciidamada booliiska ee magaalada Dhuusamareeba ayaa maanta burburiyey goob ganacsi ay lahayd xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Galmudug. Xildhibaanad Cibaado oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ee ka soo galay dhanka Ahlu Sunna ayaa la sheegay goob ganacsi oo ku lahayd magaalada Dhuusamareeb in ay burburiyeen ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Galmudug. Ciidamada booliiska Galmudug, gaar ahaan kuwa Dhuusamareeb, ayaa waxaa la sheegay in ay tageen goob ganacsi oo ay lahayd xildhibaanad Cibaado oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug, waxaana la sheegay in halkaasi ay ka soo qaadeen agabkii yaalay. Sidoo kale ciidamada ayaa burburiyey qaar ka mid ah agabkii halkaasi yaalay. Dadka ku dhaqan Dhuusamareeb ayaa si weyn uga fajacay arrinkan ay ku dhaqaaqeen ciidamada booliiska Galmudug. Xildhibaanad Cibaado ayaa waxay ka tirsaneyd xildhibaano dhowaan tegay magaalada Gurceel, halkaasna kulan kula yeeshay mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa maamulka Ahlu Sunna. Sidoo kale xildhibaanad Cibaado ayaa qayb ka ahayd xildhibaano doonayay inay xaliyaan khilaafka u dhexeeya Ahlu Sunna iyo Galmudug. Ra'iisul Wasaare Rooble ayaa ku fashilmay dhaqangelinta amro oo soo saaray. Ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble ayaa ku fashilmay dhaqangelinta amro oo soo saaray. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa dhowaan magacaabay taliyaha hay-adda NISA, waxaana la sheegay in ilaa haatan oo taliyahaasi tegin xarunta hay-adda NISA. Sidoo kale Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo wasiirka amniga u magacaabay xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa waxaa la sheegay in ilaa haatan uusan jirin goob uu ku shaqeeyo. Cabdulaahi Maxamed Nuur ayaa la sheegay inaysan ka amar qaadanin taliyayaasha ciidamada. Ra'iisul Wasaare Rooble oo doonayey inuu dhaqangeliyo amarka ka soo baxa ayaa la sheegay in uu arrinkaasi u suurtageli weysay, islamarkaana uu ku fashilmay. Sidoo kale Ra'iisul Wasaare Rooble ayaa ku fashilmay meelmarinta kiiska Ikraan Tahliil, waxaana la sheegay in maxkamadda laga hor istaagay inay ku dhaqaaqdo fulinta amarkii ra'iisul wasaaraha ka soo baxay, kaasi oo ahaa inay baaritaan ku sameeyaan kiiska Ikraan Tahliil. Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu sheegay in Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ku fashilmay dhaqangelinta amaradiisa. Sidoo kale waxa uu sheegay in dhammaan taliyayaasha ciidamada ay ka amar qaataan madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrinkan ayaa waxa uu imaanayaa xilli dhowaan qoyskii Ikraan Tahliil ay sheegeen in la hor istaagay dhaqangelinta amarkii ka soo baxay Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kaasi oo ahaa in la baaro kiiska Ikraan Tahliil, waxaana la sheegay inuu suristaag ku sameeyey madaxweynaha muddaxileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa ka heshiiyey khilaaf xooggan oo u dhexeeyey. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa xalay hoygiisa ku booqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Labada mas-uul ayaa ka heshiiyey khilaaf xooggan oo u dhexeeyey.
Waxaana la sheegay in uu kala dab qaaday Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu kala hadlay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagareen xildhibaanada ka soo baxaya deegaanada uu gacanta ku hayo. Musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha ayaa waxay wadaan dadaallo ay ku doonayaan sidii ay ku heli lahaayeen xildhibaano doortaa. Ciidamo ka tirsan kuwa milatariga Soomaaliya ayaa weli isku horfadhiya waqooyiga magaalada Muqdisho, waxaana mararka qaar goobaha ay isku horfadhiyaan laga maqlayaa rasaas goosgoos ah. Ciidamo ay kala wataan Korneysanaya Cabdulle iyo Xaadowle ayaa weli waxay isku horfadhiyaan qeybo ka mid ah degmooyinka Kaaraan iyo Hilwa. Goobaha ay isku horfadhiyaan ciidamadan ayaa waxaa laga maqlayaa rasaas goosgoos ah. Ciidankan ayaa la sheegay inay isku haystaan dhul halkaasi ku yaala. Sidoo kale warar la helaya ayaa waxay sheegayaan in ciidamadan ay isku haystaan jagboontiyo halkaasi yaalay. Khasaare xooggan ayaa ka dhashay dagaal u dhexeeyay labada ciidan oo ka dhacay qeybo ka mid ah degmada Kaaraan. Maamulka degmada Kaaraan ayaa waxa ay ku eedeeyeen ciidamadan in ay dhibaato ku hayaan shacabka ku dhaqan degmada Kaaraan, waxaana sidoo kale ay sheegeen in mararka qaar ay dhac u geystaan dadka shacabka ah. Ciidamadan ay kala horkacayaan Sani Cabdulle iyo Xaadowle ayaa dhowr mar oo hore waxa ay ku dagaalameen degmada Kaaraan, waxaana soo laalaabtay dagaalka u dhexeeya dadka shacabka ah ee ku dhaqan Kaaraan. Ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu baaqay inay soo fargeliso arrintan, islamarkaana ay ciidamada milatariga ah bannaanka uga saarto degmada Kaaraan. Taliyo ka tirsan hay-adda NISA iyo ciidan la socday ayaa waxaa lagu dilay magaalada Muqdisho. Faahfaahino kala duwan ayaa waxaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay qarax miino oo barqanimadii maanta ka dhacay gudaha degmada Daynile ee gobolka Banaadir, kaas oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qaraxa ayaa lagu soo waramayaa in lala beegsaday gaari Cabdibilaah oo la socday taliyaha nabad sugidda Daynile Cabdishakuur Raaga Cabdiyare iyo askar uu watay. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in weerarkan qaraxa ay ku dhinteen taliyaha iyo qaar ka mid ah ilaaladiisa kadib markii ay miinadu haleeshay gaarigooda. Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in xilligaasi taliyaha nabad sugidda Daynile Cabdiyare iyo ciidanka la socday ee howlgal amni xaqiijin ah ka wadeen duleedka degmadaasi. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi, waxayna shaacisay inay ku qaarijisay taliyihii nabad sugidda Dayniile oo bartilmaameed u ahaa iyo sidoo kale 11 askari oo ka mid ahaa ciidamada ilaaladiisa ah, sida ay hadalku dhigeen. Weli ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhinaca saraakiisha laamaha ammaanka oo ku aadan qaraxaasi ay waxyeelada ka soo gaartay ciidamada ammaanka. Weerarkan ayaa ku soo aadayo iyada oo maalmo ka hor guddoomiyaha maamulka Dayniile Maxamed Abuukar Jacfar oo wacd ku maray inuu la dagaalami doono kana hortegi doono kooxaha falalka amni darro ka geysta deegaanada hoos yimaada degmada Dayniile. Qaraxan ayaa qayb ka noqonaya falal amni darro oo maalmihii ugu dambeeyey ka dhacay gudaha caasimadda, kuwaas oo isugu jiray qaraxyo iyo dilal qorsheysan. Ra-iisul Wasaare Roble ayaa fariin u diray shacabka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo ka hadlay xuska maalinka calanka Soomaaliyeed ee 12-ka Oktoobar oo maanta ku beegan ayaa fariin u diray dadka Soomaaliyeed, isaga oo ugu hambaliyeeyey maalinka calanka. Rooble ayaa ugu baaqay guud ahaan ummadda Soomaaliyeed in laga shaqeeyo midnimada iyo horumarka dalka si ay hore ugu sii socoto dowladnimada Soomaaliya. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ugu hambalyeynayaa maalinka calankeena ee 12-ka Oktoobar oo ku beegan maanta oo kale, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale Ra-iisul Wasaare Roble ayaa sii raaciyay: calankeena ha sarreeyo, gobonimada Soomaaliyeed ha waarto. Galada waxaan u haynaa geesiyadii u soo halgamay difaaca calanka iyo ciidda. Sanad walba maanta oo kale 12-ka Oktoobar ayaa si weyn loo xusaa maalinka calanka, iyada oo la qabto xaflado iyo damaashaadyo kale oo lagu weyneynayo markii ugu horreysay oo la isku raacay calan Soomaaliya leedahay, waxaana inta badan laga sheekeeyaa taariikhdiisa. Calanka Soomaaliyeed ayaa waxaa nashqadiisa lasoo bandhigay sanadkii 1952-kii, iyadoo ay Qaramadii Midoobay ay ogolaatay sanadkii 1954-kii, markaas oo uu taagay Cabdulaahi Ciise. Xuska ayaa sanadkan ku soo aaday xilli muhiim ah, islamarkaana aad isha loogu hayo kiiska badda oo ay maanta shaacinayso ICJ, iyada oo guusha loo saadaalinayo Soomaaliya. Guud ahaan warka aad ka daawanayseen Raadka Wararka, daawadayaal, waa inaga intaa.